Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinde Gaani, ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi ay ku sheegtay in xanuunka COVID-19 ama coronavirus aanu gebi ahaanba ka jirin Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxay ka dagaalantay, waxaa laga helay Somaliland laba qof oo lasoo xaqiijiyey in uu qabo xanuunka caabuqa ee coronavirus. Waxa weeyaan, bal ninka coronavirus kuu diiday ee ku yidhi COVID-19-ka ma qabtid, kuuna aqoonsan maayo, muxuu kuu qaban karayaa ee adiga waxtar kuu leh? Dhibaatadii halkuu kaaga ducayn lahaa ama uu kuu garaabi lahaa ee odhan lahaa waa wadan yar, ha loo gurmado, ictiraaf ma leh. Hadday Soomaalinimadu ka dhab tahay oo ay wax ka jira oo runa tahay, muu yidhaahdeen intuu wasiir dhami soo fadhiisto maanan aqoonsan Somaliland inay qabto coronavirus? Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaana ha ka dulqaado oo ha u fududeeyo, inta kalena bulshada reer Somaliland ha ka nabadgeliyo. Balse waxaan idin leeyahay Soomaaliyaay, wuxuu yidhi nin duduma xardhadayow, marka ay daruurtani da'dayaanay kugu qoyin, balyay adiga kugu dumin. Waxba annaga ha noo garaabina, waxna ha noo qabanine, kuwa aad idinku mas-uulka u tihiin aad u dhaarateen, kuwaasi uun yaanay cagihiina hoostooda ku dhammaanin inta aad kursi ku ilaashanaysaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa baaq u dirtay bulshada reer Somaliland sidii ay uga taxadiri lahaayeen xanuunka coronavirus.
Waa baaq aan jecelahay inaan la wadaago guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinta ku sugan dalka gudihiisa, gobolkay doonayaan iyo degmaday doonayaan iyo miyiga hadday doonaan ha joogaani. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan Eebbe subxaana watacaala aan weydiisto in uu bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inuu ka nabadgeliyo dhibaatada argagaxa leh ee caabuqa coronavirus ee dunida jahawareerka ku riday. Ilaahay waxaan weydiinayaa subxaana watacaala oo aan ka baryayaa inuu inaga nabadgeliyo, inta haddii uu ina soo gaadhana uu inoo yasiro. Oo kolley waad ogsoontihiin maanta dalkeenna qaar baa lagu sheegay, walow uu yahay nambar kooban. Waxaan jecelahay inaan la hadlo bulshadayda qiimaha badan ee wadanka gudihiisa ku sugan iyo kuwa dibaddiisa ku sugan intaba. Markii ay dunidu runtii baadhitaan dheer loo galay ama aad ay u odoroseen khubrada aqoonta u leh fayrasyada iyo qaabka loo kala qaado, wuxuu noqday shayga keliya ee ugu dhow ee uu qofka bini aadankii ku badbaadi karaa inuu ku ekaado gurigiisa, inuu yareeyo kulamada dadka, in uu badbaadada ehelkiisa iyo ta naftiisa iyo ta qarankiisaba ku gaari karayo inuu xadido kulamada iyo qaabka uu u gelayo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin idinka oo mahadsan, waxaan idiin soo gudbinayaa baaqan oo ku wajahan inaad maqashaan, weelaysaan, quluubtiinnana ay degto qodobada ay soo jeediyeen guddida heer qaran ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha ka yahay ee ku saabsan ka hortagga coronaviruska, kuwaas oo runtii ku howlan sidii dhammaanba bulshada reer Somaliland ay ugala tacaali lahaayeen, maadaama oo aanu ahayn xanuun daawo leh oo uu yahay xanuun si yar loo kala qaadayo, isla markaana taabashada iyo waxwada cunka iyo neefsashada iyo qufaca iyo hindhisada intaba lagu kala qaadayo. Aad ka feejigaataan, maxaan dhahdaa, goobaha kulamada ah ee aan runtii shaqo iyo daruuri aad u tagteen midna aanay jirin, ee goobaha fadhi ku-dirirka ah ee dadku ay maalaayacniga isugu yimaadaan aydan ku ururin. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka positive-ka ah laga helay, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, oo runtii labada gobolba ah laba gobol oo aada u waaweyn, gobollada halbowlaha dalkana ka mid ah marka loo eego marsada dekedda Berbera oo ay shaqaalihii ugu tirada badani Somaliland ka howlgalaan, muwaadiniin iyo ajaanibba, iyo sidoo kale sayladda weyne xoolaha Somaliland ee ay isugu yimaadaan dad ka badan boqolaal kun maalintii, kuwaasoo dhammaantoodba u wada ordaya inay qutulyoomkooda ka helaan. Waxaan leeyahay maayirada Iyo barasaabada gobolada iyo isuduwayaasha guud ahaan dhammaantoodba ha ka howlgalaan sidii ay dadka u kala fogeyn lahaayeen, ay u kala firdhin lahaayeen. Waxaynu isku ognahay inay saxaafaddu si mugle uga qayb qaadato sidii ay bulshadu u kala fogaan lahayd iyo sidii aad u wacyigelin lahaydeen inay xanuunka dilaaga ah ee degdega u fidaya ay iska ilaaliyaan. Dadka u shaqeeya private sectorka, wixii aan muhiim ahayn, waxaan rajaynayaa waxaanu u gudbinay warqad ka socota oo aanu arrintaa kaga hadlayno guddiga ka hortagga aafada coronaviruska. Waxaan rajaynaynaa inay iyagana jawaabi ka soo baxdo. Wixii aan muhiim ahayn, waxaanu leenahay goobaha ha laga fududeeyo, shaqaalaha jooga ha laga fududeeyo, gaar ahaan goobaha dhaqatarada brifatka ah, goobaha xawaaladaha ha loo calaamadiyo baan leeyahay dadku inta ay isu jirsanayaan, maadaama oo aanay bulshadeennu u bislayn inay kala fogaato oo ay dad isjeceloo had iyo gooraale garabka garabka isugu haya yihiin. Waxaan leeyahay ha loo calaamadiyo inay isu jirsadaan mitir dhan walba si ay neefta iyo qufaca iyo taabashada intaba ugu kala badbaadaan.
Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.